Ma ogtahay inuu jiro waddan aan la ogolayn furniinka, mar haddaad guursatana ay tahay sidaad u guursatay? Naagtu haddii ay ninkeeda ka maseyrto, 6 sanno xabsi ayuu gelayaa ninku. Sidoo kale ninku haddii uu naagtiisa ka maseyro, 4 sanno xabsiyay gelaysaa. Waddankan waa waddan ku yaalla Eshiya, waxaana lagu magacaabaa Filibiin. Marka laga soo bilaabo sannaddii 1954-tii ilaa iyo hadda, waddankan wax maxkamad ah oo furniinka ka hadashay amaba sharci loo dejiyey furniinka ma jiraan. Laakiin haddaynu muslimiin nahay innaga, waa laynoo ogol yahay in labadii qof isqabaaba ay isfuri karaan, laakiin waa haddii ay isfahmi waayaan. Waddanka Filibiin dadka ku nool intiisa ugu badan waa Kristan. Kristankuna ma laha inta badan wax furniin ah. Keliya dad yar oo ah muslimiin ayaa ku nool dalkan Filibiin, waana loo ogolyay dadkaasi inay isfuraan. Sidoo kale waddankan naagtii ninkeeda ka maseerta waxa uu gelayaa xabsi, wuxuuna ku jirayaa ninkaasi 6 sanno, halka ninku hadduu dacwad ka gudbiyo oo uu naagtiisa ka masayro ay xabsi gelaysa iyaduna 4 sanno ah. Haddaba daawada, su'aal: waddankan haddii aad fiisihiisa hesho, ma laga yaaba inaad booqato oo aad tagto? Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo barteena YouTube.